Warawaa canhu Abu Nucaym wa Abushaykh wakayruhuma, waxay ka wariyeen can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, Cabdillahi ibni Cabaas, Ilahay raalliga ka noqdee, ana Allaha arsala ilaa nabiyihi malakan, in Ilaahay Nebi Maxamed malag u soo diray min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, oo macahu Jibriilu, Jibriilu la socdo. Faqaala almalaku, malagii baa wuxuu ku yihi Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama: ina Allaha khayarahu bayna an yakuuna cabdan, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu dooransiiyey inuu addoon noqdo, wa bayna an yakuuna melikan nebiya, iyo inuu noqdo boqor nebina ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas: faltafata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama ilaa Jibriila, rasuulku Jibriil buu eegay, kalmustashiiri, mid la tashanayoo kale isagoo ah. Fa ashaara Jibriilu biyadihi, Jibriil baa rasuulka gacantiisa ugu sheegay an tawaadac, Ilaahay isu dhuldhig. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa, dooni maayo inaan noqdo boqor rasuula, bal akuunu cabdan nebiya, waxaan noqonayaa addoon nebiya. Rawaahu Nasaa'iyu, Imaam Nasaa'i baa wariyey, waalbukhaariyu fii taariikhihi, Bukhaarina taarikhdiisu ku wariyey. Lambarka labaad qabo. Akhrajahu Nasaa'iyu fi Sunan alkubraa, Nasaa'i baa ku wariyey Sunan alkubraa xadiidka 6710, walbukhaariyu fi taarikhi alkabiir, Bukhaarina taarikh kabiir ku wariyey mujaladka koowaad safxadda 124. Wa isnaaduhu mursalun, sanadkiisuna waa mursal. Walahu shaahidun, shaahid buu leeyay, biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ku sugan, calaa shardi shaykhayni, shardiga Bukhaariya Muslimna ku sugan, min xadiidi Abi Hurayrata, xadiidka Abu Hureyra. Qaala wuxuu yidhi: jalasa Jibriilu ila nabiy sal ly slama, Jibriil baa nebiga la fadhiistay. Fanadara ila asamaa'i, kadib buu Jibriil samada eegay. Faidaa malakun yanzilu, waa malag soo degaya. Faqaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi: ina haada almalaka, malagani, maa nazala mud yowma khuliqa qabla asaaca, maalintii la abuuray ilaa maanta soomuu degin imika ka hor. Falamaa nazala, markuu soo degay, qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, arsalanii ilayka rabbuka, rabbigaabaa isoo kaa diray. Qaala wuxuu yidhi: afa melikan nebiyan yajcaluka, ma nebi boqoruu kaa dhigaa, aw cabdan rasuula, mise wuxuu kaa dhigaa addoon rasuula? Qaala Jibriilu, Jibriil wuxuu ku yidhi: tawaadac lirabbika ya Muxamed, Muxamed oo rabbigaa isu dhuldhig. Qaala wuxuu yidhi: bal cabdan rasuulan, addoon rasuula inaan noqdaan rabaa. Akhrajahu Axmedu fi lmusnadi, Axmed baa musnadkiisa ku wariyey 7160. Shuraaxda kitaabkanaynu akhriyayn waxaa ka mid ah Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Cabaad Albeder. Warawaa canhu Abu Nucaym wa Abushaykh wagayruhumaa. Wuxuu yidhi ishkaal baa ku sugan asalka Abushaykh kitaabkiisa iyo Abu Nucaym in loo noqdo weeyaan buu yidhi. Waxaan isku dayey inaan u noqdo Aljawaab Saxiix, dabeeto waan eegay, wuxuu ku dhacayaa xadiidkani safxadda 66aad ee mujalladka shanaad. Waxaa kaloo ku dhacayaa safxadda 302 ee mujalladka lixaad. Sidaa iminka kitaabku ugu qoran yihin buu ugu qoran yihin labada nuskhadoodba. Nusakha qaarkood waxaa ku qoran warawaa canhu wa Abu Nucaym wa Abushaykh, saasaa ku qoran. Markaa siduu Cabdirasaaq sheegay, wuxuu u baahan yahay in loo noqdo kitaabka Abushaykh iyo kitaabka Abu Nucaym labadaba. Wa fii Saxiixi Muslimin, Saxiix Muslim waxaa ku sugan, can Anasin qaala, Anas inuu yidhi: kaana ghulaamun yahuudiyun yakhdimu nabiya sala allahu alayh wasalam famarida. Inan yaroo yahuudiya nebiga u shaqayn jiray sala allahu alay wasalam, kadib wuu xanuunsaday. Fa ataahu nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigaa u yimid isagoo booqanaya. Faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila allah, ma qiraysaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane? Fanadara alghulaamu ilaa abiihi, inankii yara aabbihii buu eegay isagood moodda in la tashanayo oo uu leeyahy: aabba, miyaan yeelaa Nebi Maxamed mise ma yeelo? Faqaala lahu abuuhu, aabbihii baa ku yihi: atic Abalqaasim, Qaasim aabbihii maqal. Isagii baan islaamin, inankiina wuxuu leeyay iska islaam. Fa aslama, kii yaraa waa islaamay. Faqaala anabiyu sala allahu alay wasalam, kadib nebigu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar, waxa mahadleh Ilaaha naariga iga badbaadiyey inan kaa yar. Bimacnaa islaaminimo intaan u bandhigay u qaatay. Imaam Albukhaari baa wariyey oo saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi: akhrajahu Albukhaariyu binaxwihi walam aqif calayhi fii saxiixi Muslimin. Bukhaari baa wariyey kanoo kale, Muslimna kumaan dul istaagin Muslim wariyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in qofka lagula dadaalo dacwadda in loo bandhigo oo aan laga daalin. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu u yimid, siduu wariyey Almusayib ibnu Xasan, Bukhaariyo Muslima saxiixooda ay ku soo saareen. Abu Taalib uu nebigu yimid oo sakaraatulmowtka ku sugan, waxaana rasuulka ag fadhiya Abu Jahl.
Iyo Ibn Abi Umaya, Cabdullahi ibn Abi Umaya. Rasuulku sal slam wuxuu u bandhigay islaamnimada. Islaam buu ku yidhi, adeer, laa ilaha illa allah waa kelmadan kugu doodayeen. Cabdullahi bn Abi Umaya iyo Abu Jahlna waxay ugu celcelinayeen: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Ma diintii Cabdilmuddalib baad ka tegi? May, diintii Cabdilmuddalib ha nicin oo ha ka tegin. Intaasay ugu celcelinayeen. Rasuulkuna wuxuu ku lahaa laa ilaha illa allah dheh, ilaa Abu Taalib uu yidhi kelmaddii ugu dambaysuu yidhaahdo huwa calaa millati Cabdilmuddalib, wuxuu ku sugayay Abu Taalib diintii Cabdilmuddalib. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah, waanuu diiday laa ilaaha ila allah inuu yidhaahdo. Taasi waxay kutusaa inay Qurayshi garanayeen kelimatu tawxiid macnaheeda oo laa ilaaha ila allah cilmi ay u lahaayeen ee ay can camdin uga tegayeen. Waayo rasuulka sala allahu calay wasalam waxay kaga cabanayeen inuu ilaahyadooda uu caayayo. Macnuhuna wuxuu dhacayaa laa ilaaha illa allah marka la yidhaha in laga tegayo wax kastoo ilaahay sokadiye la caabudo. Sidaa ogeed dadka qaarkoodoo ku fasiray laa ilaaha ila allah laa macbuuda bixaqin ila allah waxaan ahayn inay khaldameen bay kutusaysaa taasi. Waayo rasuulka sala allahu calay wasalam waxay ka soo ashkateen Abu Taalib, waxay ku yidhaahdeen inanka adeerka u tahay wax kastuu naga doono waan u aqbalaynaaye, u yeedh oona wada hadashii. Kadib baa loo yeedhay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa lagu yihi bal tolkaa ka dhegaysta, wax kastoo doonto way ku siinayaan. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam kelmad qura ii dhaha, kelmaddaasoo liibaanaysaan haddaad tidhaahdaan carab iyo cajabna aad hantiyaysaan. Waxay yidhaahdeen 1000 kelmadood baan kuu odhanay nafar. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alayh wasalam quuluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha illa allah keliya dhaha. Markii way boodeen, waxay jacala aalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayin cujaab, ma ilaahyadii baad mid ku soo ururisay? Wallahi arrin la yaab leh. Sida ogeed laa ilaha illa in lagu fasiro laa macbuuda bixaqin ila allah waa tafsiir aan laga carari karin, dhanna loo dhaafayn, waa tafsiirka ugu saxsan ee aayaadka qur-aanka ay kutusayaan iyo axaadiista rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam. In lagu fasiro cirkiiyo dhulkaba ilaahay baa abuuray waa khalad. In lagu fasiro ilaahay keligaba waa xukumo waa khalad. Waa in lagu fasiro ilahay keligii baa cibaado xaq u leh. Wa can Abi Xaazimin, Abi Xaazim waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam in nebigu kallama rajulan nin uu la hadlay, fa arcada, dabeeta ninkii uu gariiray, gacmihiisu ay gariireen, baqa uu baqday awgeed rasuulku ka hibidaystay calayh isalaatu wasalaam. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, waxaa rasuulku ku yidhi hawin calayka, isdeji, naftaada u fududee, fa innii lastu bimelikin, anigu boqor ma ihi, innamaa ana bnu imra'ati min Quraysh, anigu waxaan ahay nin ay dhashay gabadh Qurayshi, kaanat ta'kulu lqadiid, oo cunta muqumad aan la shiilin oo cadceedda lagu wadhay. Muqumadda inta la googooyo dee cadceedda lagu wadho ayaa la jaljalaa, kadibna inta lagu shubo subaga masliid ayaa la shiilaa. Carabtu waxay samayn jireen iyagu intay areerimaanay sidaa u dheereeyaan ayay wari jireen. Waxaa dili jirtayba dhiiggii cadceedda, way bislaan jirtay, cadceedda lagu bislayn jiray, qadiid baa la odhan jiray, dabba lama saari jirin. Rawaahum aljawsiyu min turuqin bacduha muttasil Cali bn Mascuud. Ibnu Jawzi baa ku wariyey turuq qaarkeedu mutasil yahay. Qaala Ibnu Jawzi, Ibnu Jawzi wuxuu yidhi ruwiya muttasilan, muttasil waa lagu wariyey xadiidko ah, wasawaabu irsaaluhu kamaa taqadama, waxaana sawaaba inuu mursal yahay sida soo horumartay. Wuxuu sheegay kalaamka Ibnu Jawzi inaanu ku dul istaagin. Lambarka saddexaad baleeg, akhrajahu Ibnu Maajah fi sunan, Ibnu Maajah baa sunanta ku wariyey 3312. Wa saxaxahu Alalbaniyu raximah llah fi silsilati saxiixa, Sheekh Albani wuxuu ku tasixiyey silsilatu saxiixa xadiidka 1876. Rasuulka nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, kadib ninkii wuu gariiray. Waxaa rasuulku uu ku yidhi isdeji, naftaada u fududee, boqor meyhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lastu bimelikin, boqor meyhi. Wuxuu rasuulku ku yidhi sal lla ly slam inuu boqor meyhi. Dee boqorrada waa laga haybeysan jiro, way kibirsanaayeen, dadkana way leyn jireen. Boqor meyhi buu rasuulku yidhi. Wuxuu sheegay inuu yahay nin ay dhashay gabadh Quraysh ka mid a oo qadiidka cuni jirtay. Markaa maadaamoo gabadh Quraysh ay dhashay oo weliba ay cuni jirtay hilib aan dab lagu bislayn, waxaa laga qaadanaya tawaaduca rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka boqorradee madaxdii inay dadka u tawaaducaan oo aanay iskibrin oo aanay burburinin. Waxaa la wariyey inuu salafkii nin ka mid u yimid Xajaaj binu Yuusuf oo qur-aan akhriyaya.
Laxankana way necbaayeen salafku, inuu qofku soo qur-aanka akhriya xaraka uu khaldo aad bay u necbaayeen. Dabeete wuxuu ku yihi Xajaaja, waad laxniday qur-aankii, xarakadiisii waad khaladay. Xajaaj wuu yaabay, wuxuu ihi san laxan u sameeyey? Wuxuu ku yidhi waxaad akhriday aayadda qur-aankee suuratu Tooba ku soo aroortay, qul in kaana aabaa'ukum ilaa laga soo gaadho axabba ilaykum. Xajaaj wuxuu akhriday axabbu ilaykum. Markaa wuxuu inaad axabbu ilaykum akhrida mehe, inaad axabba ilaykum akhridahe. Xajaaj wuxuu ku yidhi dib u laxniyi maayo ama anoon laxniyo dibii maqli maysid. Dee wuxuu isleeyahay ninkan u sheegay wuxuu u jeedaa laxnigan iska ilaalinaya. Wuxuu ka masaafuriyey magaaladu deganaa, macal gurigiisi macal wixiisi uu ka raray, yaanu meelaan taaganay soo istaagin buuhi, saanu ii maqal mar dambe anoo laxni la imanaya oo laxni samaynaya. Sidaasay ahayd dadkii mustakbiriinta ee kibirsanaa ee wax burburin jiray. Laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam isagu waa kan sheegay inuu isdejiyo. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan saxiixa can Anas, Anasna laga wariyey, ana imra'atan kaanat fii caqlihaa shay-un, gabadh caqligeeda wax ku sugnaayeen waa lii, qaalat inay tidhi yaa rasuula allahi, rasuulki ilaahayow, ina lii ilayka xaajatun, dan baan kaa leeyahay. Qaala wuxuu uhi yaa umma fulaanin, hebel hooyadiiyey, khudii fii ayi turuqi shi'ti, waddooyinka magaalada Madiina waddaa doontoyna mari, quumii fiihi xataa aquuma macaki, waddooyinka Madiine mar meeshaa doonto un kula marayaaye. Fakhalaa macahaa rasuulku sal allahu alay wasalam waddadii buu kula gaar noqday. Maha khulwadii la diiday ee guri lagula gaar noqonayay, macnaa dadkiibuu kala gaar noqdo, meel gaaru la istaago, laakiin waddadun ka mid ah. Fakhalaa macahaa yunaajiiha, rasuulku sal allahu alay wasalam gaar buu la noqday isagoo la faqaya, xataa qadat xaajataha, ilaa arrinteeda ay dhammaysatay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiidka labaad aan raacino. Wa can Anasin qaala, Anas waxaa laga wariyey inuu yidhi kaanat ilamatu min imaa'i ahli lmadiina, waxay ahayd addoonta addoommaha reer Madiine ka midi, lata'khudu biyadi rasuuli llahi sala allahu alay wasalama, mid qabata gacanta nebiga calayh isalaatu wasalaam, fataduuru bihi, waxay la wareegi jirtay rasuulka sala allahu calayh wasalama magaalada Madiine, way la socon jirtay, way la lugeyn jirtay, fii xawaa'ijiha, xaajooyinkeeda iyadoo rasuulka weydiisanaysa, xataa tafraga, ilaa rasuulka ay ka faaruqdo waxay uga baahnayd, uma yarjicu, rasuulkuu soo noqon jiray. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, fi ladabi, kitaabkiisa saxiixa ah, kitaabu adab buu ku wariyey, adulmufridka maaha. Labadan xadiid waxaynu aragnaa in rasuulka sal allahu alay wasalam gabadh dumarka ka mida ay wax weydiinaysay. Waxaa la isweydiin karaa dabadeed, la ta'khudu biyadihi, rasuulka gacantiisa may qabanaysay, iyadoo rasuulku sal allahu alay wasalam dumarka qaar uu ku yidhi inii laa usaafixu nisaa, dumarka ma gacan qaado, oo rasuulku ragga bayco la gelaya oo gacan qaadaya gabadh aragtay. Kadib waxay ku tidhi yaa rasuula allah, ubsud yaddaka ubaayicuka, rasuulki ilaahayow gacantaada soo fid aan bayco kula galeen. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam inii laa usaafixu nisaa, dumarka ma gacan qaado. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi laan yuطcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun min an yamasa imra'atan laa taxil lahu, in midinkaydi ka mida madaxiisa irbad ama maxaadh bira madaxa laga geliyaa u dhaanta inuu taabto gabadhan xalaalo hayn. Iyadoo rasuulku saa u yidhi, miyay qabatay gacantiisa gabadhay? Culimmada xadiidka fasirtay waxay ku fasireen may taaban gacanta rasuulka, waxaa loo jeedaa rasuulka sal allahu calay wasalam bay weydiinaysay waxay doonto iyadoo gaar la ah. Khulwadana looma jeedo inay guri gaar kula noqotay, waxaa loo jeedaa dadka kalean maqlayne waddadaasay rasuulka la istaagtay calayh isalaatu wasalaam, iyadoo ay socdaan weliba ayay wax weydiinaysay rasuulka sala allahu calay wasalam. Waxaa taana laga qaadanayaa tawaaduca nebiga sala allahu calay wasalama. Mana bannaana in gabadh gaar lala noqdo, gabadh aad geydo oo aanad qabin, gabadh aad geydo inaad guursato aanad qabin, inaad gaar la noqotaana kuma bannaano, waa shay xaaraana. Waxaa kaloo laga qaadanaya inaanay bannaanayn inaad gacan qaaddo ama aad taabato, ma bannaana. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa gabadh ay xilis ku leeyiin ama ay qaraaban yihiin inay gacanta u soo taagto, ay salaanto, oo dabeeta uu iska salaamo. Markaa tira war maxaa dhacay, wuxuu ku odhan waan ka xishoonayay, ama wuxuu ku odhanaya inaan ka nixiyan diiday. Waa khalad weeye. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo dadka ugu dhammaystirnaa uguna akhlaaq wanaagsanaa wuxuu ku yidhi dumarkii aanu qabin inii laa usaafixu nisaa, dumarka ma gacan qaado. Adigu rasuul ku daya calayh isalaatu wasalaam. Haddii xataa aanad afka ka odhan karayn.
Ugu yaraan gacantaada kala warwareeg inaad taabato gabadh aanaad qabin oo xalaal ku ah inaad guursato. Haddaad doonto dhabarka saar gacantaada, haddaad doonto marka istilaa gacan qaad, moobilkaaga la soo baxda, wuxuuna isku dhaafi, laakiin ha gacan qaadin, iska ilaali. Xadiidka ugu dambeeya, waruwiya can ibni Abi Awfa, Cabdullahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, yamshii maca alarmalati, mid la socda qofka xaalwaaga ah, iyo walmiskiini, miskiinka, fayaqdii lahu xaajatahu, xaajadiisuu rasuulku sala allahu calayh wasalam u gudayey. Toddoba eeg. Akhraja Ibnu Xibbaan fii saxiixi Ibnu Xibaan baa saxiis ku saaray, wanasaa'iyu iyo Nasaa'i, arqaamtuna kaa kuu sheegay. Alarmala culimadu waxay ku fasireen gabadh aan ninka lahayn, ama ha noqoto gabadh ninkii uu furay, ama ha noqoto gabadh ninkeedii uu dhintay, ama ha noqoto gabadh aan laba guursan, armala la ydhaah. Ibnu Cuthaymiin Riyaad Saalixiinka markuu sharaxaya wuxuu yidhi waxay guud yeeraysaa kelmadda armala qof kastoo xaal waaya, qofka aan gurina lahayn, adduunna haysan, waxba aan haynin, qofkaan way koobsanaysaa buu yihi kelmaddu. Markaas sidaa caamka ah in lagu xambaaro, maadaamaanu inta kale isdiidahayn. Miskiin waxaa loo yidhi miskiinka qofkaan waxba haysanay, xasiloona, iska degan. Waxay idhaahdeen waxa loogu magacaabay miskiin likasrati sukuuni, xarakadiisoo yar, dhaqdhaqaaqiisoo yar. Qofku haddii wax yar soo galaan ma fadhiisto, 200oo shay baa kugu soo dhacaya. Hadday wax yar ku soo galaan, halkaad xasuusanaysaa, waxbaad ka soo iibsanaysaa, haddana halkaa kale carar, haddana halkaa kale tag. Laakiin waxba haddaanad haynin, masaajidkaas kaga fadhiyaysaa, halkaasaad ku khalaaweynaysaa.